Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa wararka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aan idiin hayo. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii golaha shacabka oo xabsi guri ku jira, Maxamed Mursal. Sidoo kale waxaan idiin hayaa maamul goboleedyada oo taageeray mooshinka la rabo in xilka looga qaado madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho gaaray. Damuljadiid iyo dowladda Imaaraadka oo lagu eedeeyey inay guddoomiyaha ku gacan siinayaan mooshinka uu hadda wado. Sidoo kale 15 mudane oo ka tirsan xildhibaanadii horey u saxiixay mooshinka xilka looga qaadayo madaxweyne Farmaajo oo sheegay in lagu been abuurtay oo aysan waxba ka jirin saxiixyada halkaa ku qoran. Goor dhaweytana waxaa shir jira ay qabtay guddoomiye Cawad iyo Muudey, iyagoo sheegay in baarlamaanku galay qalalaasay, saas darteedna inta qalalaasaha xal loo helayo aysan shiri doonin mudanayaasha baarlamaanku. Warkaasuu faahfaahsan baa inii hayaa, soo dhowaada. Ugu horreyntii, guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal wuxuu ku jiraa xabsi guri sida la sheegay. Xabsi gurigaasi maaha mid cidigelisay isaga. Xaaladii markay dhanaanaatay, wadankii uu arkay qalalaasuhu ku jiro iyo sida, maxaan ku dhahdaye, xaaladii markay taladii ka ballaaratay, isagaa albaabka hoosta kasoo xirtay. Waa anuusaan xogta ku helay. Ciidan geliyey iyo dowlad gelisay midna ma jirto. Isagaa is yiri inta buuqu dhinacun kuu dhaafayo albaabkaaga hoosta kasoo xiro. Marka ninkaas ilaa saaka cid u gudubtay iyo cid u tagtay ma jirto. Wuxuuna ku xaniban yahay oo iskii xabsi guri isugu geliyey daarta loogu yeero Villa Uganda, oo waxaa la yidhi uu inta badan degan yahay guddoomiyaha baarlamaanku oo ku dhegsan xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale maamul goboleedyadu waxay taageereen mooshinka ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay ku dalbanayeen in xilka looga tuuro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qoraal ay soo saareen golaha iskaashiga maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay maamul goboleedyadu inay soo dhaweynayaan hindisahaas, ayna ku wargelinayaan, maxaan ku dhahdaa, oo ku taageersan yihiin golaha baarlamaanka inay u gutaan mooshinkaasi waafaqsan sida dastuurku dhigayo. Maamul goboleedyadu waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu dalka ka leexiyey siyaasaddii u degsanayd, isla markaasna uusan wax dagaala la gelin ururka Al-Shabaab iyo Daacish, taasina ay keentay inay ururadaasi lacaga baada kusoo rogaan ganacsatadii Soomaaliyeed oo ay ku ugaarsanayaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleeto ee Soomaaliya. Waxay goluhu wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka, ayaa lagu yidhi, iyo aqalka sare oo wakiilka ah dowlad goboleedyadu inay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyagoo u maraya sifo waafaqsan dastuurka dalka u yaala, ayaa lagu xusay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamul goboleedyada. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in danta gaarka ah laga horumariyo ilaalinta danta guud, iyadoo si toos ah loo abbaarayo xalhelidda siyaasadda murugsan iyo hoggaanka weecday ee loo haweynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha maamul goboleedyada. Sidoo kale 15 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanadii shalay ku saxiixnaa mooshinkii loo gudbiyey shirguddoonka ayaa maanta waxay sheegeen inaysan wax ka saxiixin mooshinka xilka looga qaadayo Maxamed madaxweyne Farmaajo oo lagu been abuurtay. Xildhibaanadaas waxay sheegeen inay beri ka yihiin mooshinkaas oo aysan waxba kala socon, waxna ka ogeyn. Taasi waxay marka sheegaysaa mar haddii xildhibaanadii hore u gudbiyey lagu sheegay inay ahaayeen 95, marka ay ka baxaan 15 xildhibaan, waxaa kusoo haray 80. Marka 80 kuma filna, maxaan ku dhahdaye, mooshin waxaa lagu qabtaa waxa weeye 92 inta u hooseyso weeye. Dowladda iyo dadka agdhow dhow waxay ii sheegeen Damuljadiid iyo Imaaraadka oo isgarabsanaya inay guddoomiyaha baarlamaanka ku gacan siinayaan mooshinkan, oo guddoomiyaha ay dabada ka riixayaan kuna khasbayaan inuu mooshinkan qabto oo, maxaan ku dhahdayey, meel mariyo. Damuljadiid waa garanaysaan, waa dowladdii horeeto dadkii u badnaa waddanka ku mabay. Imaaraadna waa garanaysaan, geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u fuulay sidii uu u majaxaabin lahaa qarannimada Soomaaliya. Waxaa kaloo inii hayaa Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo goordhowto shir jira ay qabtay. Wuxuu sheegay in uu dalku galay qalalaase dastuur, isla markaasna khilaaf u dhexeeyo guddoonka baarlamaanka. Ilaa inta khilaafkaa laga xalinayo oo xal waara looga helayo inaanu baarlamaanku shiri karin. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey ciidamada nabad ilaalinta AMISOM inay sugaan ammaanka, maxaan ku dhahdaa, dhismaha golaha shacabka, ayna ilaaliyaan hantida baarlamaanka. Mahad Cawad wuxuu kaloo sheegay inaysan jiri doonin, maxaan ku dhahdaa, hanti uu saxiixo guddoomiyuhu, oo hadda wixii ka dambeeya saxiixiisa aan bankiga dhexe ee dowladda looga saari doonin wax, maxaan ku dhahdaa, kharasha, oo miisaaniyadii baarlamaanku ay noqon doonto mid xaniman. Sidoo kale wuxuu sheegay guddigii ay horey u kala direen isaga iyo Muudey ee guddoomiyuhu soo celiyey inay guddigaas yihiin sharci darro oo aysan aqoonsanayn warqaddii guddoomiyuhu ku soo celiyey, isagoo ku baaqay in la dhiso guddi kumeel gaara. Waxaa kaloo aan idiin hayaa siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii ugu horreysay muddo sanada Muqdisho dib ugu laabtay. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, walow dadkii soo dhaweynayey ay sheegeen in laga celiyey taageerayaashiisa iyo bahda saxaafadda ee soo tawin lahaa warkiisaba inay ugu galaan gudaha garoonka. Meel garoon ah oo maxaan ku dhahdaa kubadda lagu ciyaaro bay xaflad weyn ku qabsadeen, halkaasoo isaga iyo taageeraya uu kula hadlay taageerayaashiisa. Siyaasiyiintii soo dhaweeyey goobta hadallada ka jeediyey waxaan ka xusi karaa Xildhibaan Fiqi iyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Labaduba waxay ku eedeeyeen dowladda inay caburin badan wado, iyagoo maxaan ku dhahdayey soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishona ugu baaqay inay dariiqyada usoo baxaan oo ilaashadaan xorriyaddooda. Waa sidai hadalka u dhigayna. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uu waxa weeye hadda baarlamaanka mooshinka ay ka keeneen uu si maxaan ku dhahdaa nidaam, maxaa la dhahaa, nidaamka garsoorka sharciga hortiisa uu kaga garbaxo baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo sanada waa markii ugu horreysay Muqdisho yimaado tan iyo intii Muqdisho uu ka dhacay shilka gurigiisa lagu weeraray. Mar kale ayuu Cabdiraxmaan cambaareeyey shilkaas. Wuxuu sheegay inaysan ka weecin doonin xoogga iyo maxaan ku dhahdaa jajuubka loo adeegsaday, inaysan ka weecin doonin ajantayaashiisa siyaasadeed. Waa soo dhaweeyey mooshinka baarlamaanku keenay. Wuxuu sheegay inay mooshinka taageersan yihiin, isagoo baarlamaanka ku bogaadiyey inay si deg deg ah hawshaas maxaan ku dhahdayey u galaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa mooshinkii laga keeni lahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ay saxiixeen xildhibaano ku dhow 150 in madaxweyne Farmaajo baajiyey mooshinkaas, sababtoo ah marka mooshin mooshin laga horgeeyo xaaladdu waxay okaanaysaa waxa kan gaalada u taqaano tit for tat, macnaha waxyaaba iska soo horjeeda. Laba mooshin oo laisdhinac celiya sharci maaha. Ra-iisul wasaaraha, xubno ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano dowladda taageersanaa ayaa ku mashquulsanaa tan iyo xalay sidii mooshinkaa loo saxiixi lahaa, iyagoo u helay saxiix ku filan oo maxaan ku dhahdaayey ilaa 150 xildhibaan ay saxiixeen. Laakiin wararka aan Muqdisho ka helaya waxay sheegayaan madaxweyne Farmaajo inuu codsaday in mooshinkaa dib loo dhigo tan iyo inta mooshinka hadda maxaan ku dhahdaa lasoo gudbiyey uu dhinacun u dhacayo oo maxaan ku dhahdaayey marka mooshinkaasna mooshinkii laga keeni lahaa guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye waa dib baa loo dhigay codsi madaxweynaha ka yimi maxaan ku dhahday darteed. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran. Waxa isu soo baxay kumanaan dad ah oo taageersan madaxweynaha, kuwaasoo kasoo horjeeda mooshinka ay soo hindiseen oo soo gudbiyeen xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Dadku waxay ku dhawaaqayeen: "Dooni mayno mooshin, madaxweynaha waa taageersannahay, dalku horay ha u socdo." Waxaa ka mid ahaa hadallo halkudhig ah oo ay ku taageerayeen xukuumadda, isla markaana ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii ay qabatay. Dadka dowladda mucaaradsan waxay sheegayaan banaanbaxyadaas inay ahaayeen kuwo la soo abaabulay oo dowladda soo abaabusho, dhaqaale ku bixisay, isla markaasna dadka barakacayaasha magaalada Muqdisho wadooyinka lasoo mariyey. Inkastoo barakacayaashu ay yihiin dee dad Soomaaliyeed iyo dadka maxaan ku idhahdaye dowladnimada baahida ugu weyn u qaba, taasi waxaan u malaynayaa inaysan eed maxaan ku idhahdaye macno leh oo wax ku oola ahaynayn oo noqonayn, bacdamaa dee barakacayaashu ay yihiin dad Soomaaliyeed ay yihiin. Marka waxa weeye dowladda waxaa jira warar suuqa laisla dhex marayo oo sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka muddadii uu safarka ku mareeyey dhowaantan wadamada tan Turkiga iyo Qubrus inuu maaragtay la kulmay ganacsato Turki ah, maaha dowladda Turkiga, oo ka caraysan, ganacsato Turkiga oo ka caraysan mashaariic iyo maxaan ku dhahday ay dowladda ka rabeen, iyo iyagoo aan la dhacsanayn hanaanka cusub ee Soomaaliya ku socoto, heshiisyada ay la gelayso wadamada deriska ah sida Etoobiya iyo Eritrea, oo ay ka shaki qabaan ama ka baqayaan inay keento isdhexgalkaa siyaasadeed iyo dhaqaale inay maxaan ku dhahdaa mashaariici iyagoo rajeynayeen oo dekada leh oo wadooyin leh in wadamadaas kale ay dowladda iska kaashadaan. Kuwaas ayaa la tuhunsan yahay inay dowladda ku inay guddoomiyaha ku gacan siinayaan mooshinka maxaan ku dhahday uu doonayo inuu xilka kaga qaado madaxweyne Farmaajo. Waa markii ugu horreysay Soomaalidu taariikhu male, weligeed ma dhicin in madaxweyne xilka laga qaado, haddana la filimayo in madaxweynaha xilka laga qaado. Waxaa la isaga arkaa wax kan inay iska tahay wax iska aan micno badan lahayn oo iska waxa weeye iska la isbacbacsanayo. Marka wararka ugu door corona aan idiin hayo waa ilaa waa intaas weeye. Rag xildhibaano ah oo ka mid a dadka keenay mooshinka oo aan la xiriiray Waxay ii sheegeen inay mooshinkooda sii wadayaan, inay mooshinkooda sii wadayaan. Warkaas waxaa kala socotaan waa bog aan ku leeyahay Facebook. Goordhow waxaan soo geli doonaa, haddaan kusoo noqon doonaa. Tan waa warkii aan hayay oo de dadka oo dhan ay danaynayeen, anigoo aan dhinacna ugu danaynayn. Mar dhow waxaan rabaa inaan soo galo live hadda 5 daqiiqo ka bacdi oo aan markaa ka hadlo wixii aragtidayda ah ee aan aaminsanahay iyo sida ay shiinanimo, shiina ahaan ase muwaadin ahaan waxa ay ila tahay in dhibata looga gudbo inay tahay, oo aragtidayda shaksiga ah ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa haddii ilaa idinka ka dhigo. Waa musharaxii Shiino ku reebay, ninkii Shiino Culey ahaa oo idinku dhaafaya intuu liveka soo gelayo goordhow 5 daqiiqa ka bacdi. Kunkaa i daawanaysa, wax yar suga, 2 daqiiqo kabacdi igu soo noqda, haye teginin, haye kala yaacnina. Marka waxaan ka hadli doonaa fekerkayga, waxaan anigu aaminsanahay. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, waajib bay igu tahay. 1000 qof baa i daawanaya. Kunkaa qof waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid a inay yihiin mas-uuliyiinta dowladda, ay tahay waajibna uu iga saaran yahay inaan wax fariinta aan anoo muwaadina qabo aan gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.